Mar kale kula wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC. Malaayiin qof oo dadka Maraykanka ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya doorasho horudhaca oo ka dhacaysa in ka badan 10 gobol. Maalintan oo loo yaqaano Super Tuesday ayaa ah ta ugu muhiimsan ee codaynta horudhaca ah ee loolanka loogu jiro murashaxnimada jegada madaxweynenimo ee labada xisbi ee doorashada dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Codbixintan ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo gobolada laga codeynayo ay ku jiraan gobolka Colorado oo shalay maxkamadda sare ee Maraykanku ay diiday tallaabo Donald Trump oo hoggaanka u haya xisbiga Jamhuuriga magaciisa lagaga reebayo warqadda codbixinta. Haddaba faahfaahinta waxaa istuudiyaha waa idhaahde qolka wararka ee VOA da si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowow. Marka xiga, gobolada ay ka dhacayso codbixintan hordhaca ah ee doorashada madaxtinimadu waa kuwe?
Maxamed oo gobollada intaynaanu gelin, marka hore waxaan rabaa inaynu sawir yar ka bixino maalintani waxay tahay. Maalintan saa tilmaantay waxaa la yidhahdaa Super Tuesday, ama qofba siduu u dhigo maalintii weyneyd ama maalintii muhiimka ahayd ee salaasadii weyneyd, iyadoo muhiimadda magacaasi sababta loogu bixiyana ay tahay maadaama ay maalintan ay hal mar ay codaynta ama goobaha codbixinta ay u dareeraan in ka badan 15 gobol oo ka mid ah gobollada waaweyn ee waddanka Maraykanka, kuwaasoo wadarta guud noqonaya marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan gobolada waddanka Maraykanka ee 50-ka iyo waxa la jira ah ama 50-ka iyo Washington DC, iyadoo taasi muhiimadda ay leedahay daraaddeed lagu bixiyo maalintan. Mana aha, Maxamed, oo maalintani doorasho rasmiya doorashadii musharaxiinta madaxweynenimada lagu kala saarayay saad hordhacaba aad ku tilmaantay. Haddaan usoo noqdo gobolada haatan laga codaynayo ee 15-kaas gobol ah, waxaa ka mid ah gobolka Virginia, waxaa ka mid ah Texas, waxaa ka mid ah Colorado, waxaa ka mid ah California, waxaa ka mid ah Utah, waxaa ka mid ah gobollo kala duwan. Iyadoo, Maxamed, oo goboladaasi aynu intaasi ka xusnay oo dee tiradoodu intaa tahay ay weheliso deegaanka American Samoa oo ku yaala koonfurta badda Pacifica oo waddanka Maraykanka uu gacanta ku hayo. Marka intaasoo laysu daray ayaa hal mar goobaha codbixinta ay u dareeri doonaan malaayiin qof oo waddanka Maraykanka ku nool si ay doorashada hordhaca codkooga uga dhiibtaan.
Waan gartay. Waxaa jira ergooyin wax loo yaqaano amaba delegates oo goboladan yaalla. Marka isku darka ama wadarta guudi waa imisa, Cabdixakiino?
Maxamed, oo markaad eegto tirada guud ma yara. Tusaale ahaan haddaynu gaar u soo qaadanay xisbiyada, xisbiga Jamhuuriga oo kale wuxuu kaga xisaabtamayaa 874 erge ama delegate oo ka mid ah 2429-ka halkaasi u yaalla. Dabcan xisbiga Jamhuuriga laftarkiisu waxa uu rabaa 1200 iyo dheeraad wax la jira, 1429 idhaahda ayaa isagana halkaasi u yaalla oo isaguna ku xisaabtamaya. Dabcan marka tiradaasi markaad eegto, marka loo eego gobol kasta waxaa yaalla tiro cayiman oo ka mida tirada ergadaasi ama delegateskaasi ah, iyadoo markaa xisbi kastaaba tiradaasi tiro cayiman uu kaga xisaabtamayo. Tusaale ahaan oo kale, aakhirka waxaa la rabaa in musharaxa xisbigaasi ka mid ah in markuu tiro laysla ogyahay uu gaadho si uu musharax u noqdo. Tusaale ahaan oo kale, xisbiga Jamhuuriga haddaynu soo qaadano, waxaa la rabaa musharaxu inuu gaadho 1215. Markuu gaadho ayuu xisbigaasi ku mateli doonaa doorashada uu noqonayaa murashaxa. Dabcan xisbiga Dimuqraadigana waxaa laga rabaa inuu gaadho, ama tusaale ahaan oo kale madaxweyne Joe Biden oo hogaanka u haya, 1969 inuu gaadhaa laga rabaa. Marka tirada intaa leeg ayaa taalla, oo de dabcan xisbiga Dimuqraadiga oo kale waa tiro aad u badan baa u yaalla markaad u eegto tiraday ku tartamayaan. Marka intaasay kala jiidanayaan oo de dabcan labada xisbi murashaxiinta dadka u hanka weyn inay noqdaan u kala socda ay kala helayaan. Marka intaa kala helaan bay noqon doonaan murashaxiinta xisbiyada matalaya.
Waan gartay. Marka labada xisbi saan ognahay waxaa kala hogaaminaya madaxweyne Donald Trump oo ay la tartamayso Nikki Haley, waa dhinaca Jamhuuriga. Dhinaca Dimuqraadigana sida cad madaxweyne Joe Biden oo isagu dee ninkii xilka hayay, inta badanna caadadu ay tahay inuu isagu hogaanka macnaha uu noqdo qofka murashaxa. Marka labadooda maxay uga dhigan tahay doorashada maanta?
Maxamed, haddaan ku horeeyo Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga isagu saad aduba cararbaabtay hogaanka u haya, waxa uu soo helay markaad eegto doorashooyinkii hore ee ka soo dhacay gobolladii kala duwanaa ee waddanka Maraykanka iyaguna hordhac ahaa, 244 delegate amaba ergey ayuu haatan uu gacanta ku hayaa oo ka soo helay intaasi, iyadoo laga rabo tiradaynu haatan soo tilmaanay guud ee 1215-kaas oo lagu soo baxayo. Marka markaad intan u eegto, waxaa la rabaa in uu 1000 cod iyo weliba wax la mid a ama 1000 ergey wax lamida uu helo. Waxaana warbaahinta tusaale ahaan oo kale wakaaladda wararka ee Associated Press ay tilmaamayso, la tilmaamaya inaanu tiradaasi marka goboladan loo eego tirada u taalla inaanu ku gaari doonin, iyadoo taasi aanay ka dhignayn inuu rajadiisa ay xumaanaysa, laakiinse waxay ka dhigantahay inuu kusii dhowaanayo. Marka tirada 874-ka inuu boqolaal ama tiro aad u badan inuu ka heli doonaa la saadaalinaya. Marka madaxweyne Donald Trump rajadiisa ama waxay uga dhigan tahay waxa weeyaan tiradaasi aynu tilmaannay oo uu sii kororsan doono, islamarkaana uu kusii dhowaan doono musharaxnimadii ama in xisbiga uu u tartamo uu noqdo musharaxa matalaya. Haddaanu soo noqdo madaxweyne Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga isagu u tartamaya oo xagga musharaxnimada isagu hanweyn islamarkaana ugu horeeya, waxaa la tartamaya isaga dabcan tartan culus kama soo muuqdo hortiisa oo Dean Phillips ayaa la tartamaya oo gobolka Minnesota isagu ka ah xildhibaan, islamarkaana la tilmaamayba ilaa haatan sida ay wakaaladaha wararku qorayaan inaanu wax delegateeda helin, balse ba xisbigaasi marka laga yimaado gobolkiisa Minnesota lama filayo inuu Joe Biden kaga badiyo. Marka madaxweyne Biden haddaan kusoo dhawaado, waxay uga dhigan tahay toddobaadkii hore doorashadii dhacday gobolka Michigan ka dhacday oo madaxweyne Biden walow 81% codadkii halkaasi uu ka helay islamarkaana uu dabaaldegay, hase yeeshee ay ka soo gaadhay tallaabo aan loo mahadin islamarkaana aada looga hadlay oo ah in in ka badan 100,000 oo qof ay codeeyeen ama islamarkaana ay calaamadiyeen waxa la yidhaha uncommitted, islamarkaana ay codkoodii meel aanay siinin. Marka haatan haddaan kusoo dhawaado uu goboladan uu codod fiican ka helo islamarkaana delegateskaasi ama ergooyinkaasi wax fiican ka soo qaato, waxay keeni doontaa naruuro ka maydha gobolkii Michigan wixii ka soo gaaray.
Waan gartay. Ugu dambeyntii si kooban, 15-kan gobol ee hadda aad carabaabtay waxa meelaan ahayn miyay ka dhacayaan doorashadu? Se saameyn nooceeya ayay natiijada soo baxdaan ay yeelan doontaa?
Maxamed, qodob yar inaan ka horreysiiyo, tusaale ahaan oo kale gobollada qaar baa wax ka bedelay, oo tusaale ahaan oo kale gobolka California ka mid ah oo shuruucdii wax ka bedelay islamarkaana fursadaha ka mid ah oo tilmaamay in musharaxiinta marka laga yimaado xisbiga helay 50% wax ka badan ka helaa inuu heli doono dhammaanba ergooyinka halkaasi yaalla oo ah 169. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, codbixintan haatan la dhiibay ee gobollada haatan laga dhiibayo musharaxiinta waxay uga dhigan tahay iyo weliba gobollada kale. Gobolka North Carolina ka mid ah oo isaga lagu tartami doono kuraasi badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay xeerlaaliyaha guuda gobolka, uu ka mid yahay xildhibaan golaha wakiilada, uu ka mid yahay xilal kale oo gobolka. Marka gobolkaas aad loogu tartami doono oo dabcan sanadkii 2020-kiina uu Donald Trump ku guuleystay oo Joe Biden kaga guuleystay, walow aan xusi karno tirada uu ku guuleystay inay ahayd 1% iyo wax la jira. Marka waxay ka dhigan tahay iyo weliba haddaynu ku soo noqdo dabcan natiijada la filayo, waxay uga dhigan tahay, Maxamedow, doorashadan maadaama ay 15 gobol ay codaynayaan, natiijada ka soo baxda iyo weliba goboladaasi ay u kala codeeyaan waxay sawir inaga siin doontaa islamarkaana dadweynaha Maraykanka ay ka siin doontaa musharaxiintaasi iyo weliba siday u eekaan doonaan iyo rajada ay qabayaan iyo doorashada soo socota ee 2024-ka oo sanadkan ah dhammaadkiisa, gaar ahaan bisha Noofembar dhici doontaa. Goboladaasi waxaa lagaga xisaabtami doona ayay sawir ka bixin doontaa.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku sugnaa qolka wararka VOA da iga warramayey doorashada ka socota dalka Maraykanka maanta oo Talaada ah.